Ku soo celiyo. Waxaan leeyahay garaadada kale ee reer Buuhoodle iyo haddee meelaha kaleba dee hogaamiyaan waxa weye tartan baa adduunyada lagu jiraaye. Adduunya waxaa leeyahay magac baa ka hadha, naf magac weydana mafaxa weydo. Siiba waxaan leeyahay garaadada Buuhoodle, dee abtiyaal, waxa weeyaan kaalintiinnii waa bannaanta inaad ummadda nabadgelyo u horseedaan. Qaar madax dhaqameeda ama garaada ama salaadiin oo hogaaminaya way jiraan dagaaladii. Runtii waxa weeyaan dee nabadduna waxay u baahantay geesi hogaamiyay u baahantay. Runtii reer Buuhoodle garaadadiisa waa garaado badan, waa abtiyaashay, waa qoyskii haddii Alla ku reeyey ummadda isdhalka ah. Nabadooda waa inaad idin gogasha dhigtaan, talabaad waa inaad dhigtaan, aan madaxweynaha un laga sugin oo la odhan nabadda xaggan uma jirtaaye. Wax garadkii baa tin idinkuna ku dhiirada. Mas-uulkii hadduunan waxyaaba qaarkood ku dhiiran, go'aanka lama gaadho. Qof waliba go'aanka ma qaadan kare, geesiga ayaa go'aanka qaadan kara u leenahay. Runtii waxa weeye shaqaaqadii hore ee dhacday loogu kala maaratay dib loogu kala baxay ee lagu kala maqnaa, waxaan leeyahay mudane suldaan, dembigaaga Allaha dhaafo. Nink waxaan leeyahay garaadada kale ee reer Buuhoodle iyo haddee meelaha kaleba dee hogaamiyaan waxa weye tartan baa adduunyada lagu jiraaye. Adduunya waxaa leeyahay magac baa ka hadha, naf magac weydana mafaxa weydo. Siiba waxaan leeyahay garaadada Buuhoodle, dee abtiyaal, waxa weeyaan kaalintiinnii waa bannaanta. Meelaha kale ee maarata lagu kala maqan yahay sida gobolka Buuhoodle iyo soonahan kale ee haddii la fureeya Buqdharkeyn iyo aaggan degmada Caynabo aaggeeda, dee waxay u baahan yihiin iyaguna arrintaasoo kale in laga qabto. Waa wax wanaagsan. Ummaddu waxay u baahan tahay nabad, nabad lagu wada daaqo. Nabad baa naasna nuugale baa la yidhi. Waxay u baahan tahay nabad. Waxaan leeyahay oo kale runtii waxa weeye adduunyada waa tartan. Suldaan Siciid ummaddiisii wuxuu ugu dhiiraday inuu nabad u horseedo oo guryahoodii ku soo celiyo. Ujeeddada aanu halkan u nimi waxa weeyaan inaanu taageerno baaqii nabadda ee madaxweynuhu uu dhigay soona gebagebeeyey xalay ama shalay galab haddii Ilahayd ma ka dhigo, iyo safaradii ku xigay ka horreeyey ee isdaba joogga ahaa ee Etoobiya ilaa iyo maaragtay Dubay, ee warbixintii uu golayaasha dowladda ka siiyey, runtii oo aanu miidiyaha ka dhegeysanay. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dareenka bulshada aan la nool lahay ee degmada Caynabo, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, gogoshii nabadda uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee runtii sida quruxda badan iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd u qabsoontay ee uu soo gebagebeeyey qeybteedii ama wejigeedii hore aan odhan karo. Sidaa awgeed waxaanu halkan shirka jaraa'id u qabannay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana la soconay, midiya aan kala soconnay, waan ku taageerayaa. Waxaan leeyahay ummadda aan la noolahay ee degmada Caynabo ee bulshadana sidaasaan ku metelaa dareenkooda. Run ahaantii ummadda kale reer Somaliland iyo ta gobolka Saraar, dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaa runtii waxa weeyaan guddiyadii kala duwanaa ee dowladda iyo madax dhaqameedka ee faraha badnayd ee ay garaadada iyo salaadiintu hogaaminayeen ee hawshaa muddada dheer u fadhiyey halkaa. Waxaan si gaara runtii waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa Suldaan Siciid, runtii waxa weeyaan oo marxalad adag runtii waxa weeyaan u badheedhay inuu ummaddiisa ama uu hogaamiyaha u yahay ama mas-uulka u yahay ku soo celiyo oo u horseedo guryahoodii ay dhaxalka u lahaayeen.
Iyo hantidoodii iyo deegaankoodii ay deganaayeen ee iska lahaayeen. Runtii waxa weeye shaqaaqadii hore ee dhacday loogu kala maaragtay dib loogu kala baxay ee lagu kala maqnaa. Waxaan leeyahay, mudane suldaan, dembigaaga Allaha dhaafo. Ninka mas-uulkii hadduunan waxyaaba qaarkood ku dhiiran, go'aanka lama gaadho. Qof waliba go'aanka ma qaadan kare, geesiga ayaa go'aanka qaadan kara leenahay. Mudane madaxweyne, adigana waxa walinaya sidaas oo kale. Runtii waxa weeyaan go'aankaa geesinimadeeda aad ku dhiiratayna, madaxdeediina maanta la maalay ee si wacan loogu soo dhaweeya, annaguna waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo kuuga hambalyaynaa run ahaantii waxa weeyaan aanan ugu baaqayaa runtii dhallinyarada iyo waayeelka iyo bulshada kalena inay arrinta maskaxda u furaan oo hadlaan oo u soo dhaweeyaan madaxweynaha waxa wacan ee uu qabtay ee ka muuqata sacdaalkii uu ku tegey magaalada Dubay iyo magaalada Addis Ababa. Runtii annagu waxaanu kala soconay miidiyaha warbixintii uu ka siiyey golayaasha dowladda, sida labada gole, meelaha kale ee maarata lagu kala maqan yahay, sida gobolka Buuhoodle iyo soonahan kale ee haddii la fureeya Buqdharkeyn iyo aaggan degmada Caynabo aaggeeda. Dee waxay u baahan yihiin iyaguna arrintaasoo kale in laga qabto, waa wax wanaagsan. Ummaddu waxay u baahan tahay nabad, nabad lagu wada daaqo, nabad banaasna nuugale baa la yidhi. Waxay u baahan tahay nabad. Waxaan leeyahay oo kale runtii waxa weeyaan adduunyada waa tartan. Suldaan Siciid ummaddiisii wuxuu ugu dhiiraday inuu nabad u horseedo oo guryahoodii ku soo celiyo. Waxaan leeyahay garaadada kale ee reer Buuhoodle iyo haddee meelaha kaleba dee hogaamiyaan, waxa weeye tartan baa adduunyada lagu jiraaye. Adduunya waxaa leeyahay magac baa ka hadha, naf magac weydana mafaxa weydo. Siiba waxaan leeyahay garaadada Buuhoodle, dee abtiyaal, waxa weeyaan kaalintiinnii waa bannaanta inaad ummadda nabadgelyo u horseedaan. Qaar madax dhaqameeda ama garaada ama salaadiin oo hogaaminaya way jiraan dagaaladii. Runtii waxa weeyaan dee nabadduna waxay u baahantay geesi hogaamiyey u baahantay runtii oo ku dhawaaqo, ku dhiirada ummaddaa maalin kasta bilaa macnaha u dhimanaysa, bilaa macnaha haddii la kureeyay aan kala maarmayn. Waxay u baahan yihiin geesinimo ku dhada. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan reer Buuhoodle garaadadiisa, waa garaado badan, waa abtiyaashay, waa qoyskii haddii la kureeyey ummadda isdhalka ah. Nabadooda waa inaad idin gogasha dhigtaan, talabaad waa inaad dhigtaan, aan madaxweynaha un laga sugin oo la odhan nabadda xaggan uma jirtaaye. Wax garadkii baa tihiin, idinkuna ku dhiirada. Ummadduna maanta nabad waa u diyaara. Haddii alla kureeyey dagaalla waa laga soo daalay. Aad iyo aad mantaana idinku dhereeya inaad raganimadeeda iyo geesinimadeeda abtiyaal qaadataan. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo saxafiyiinta mar kasta runtii u heegana maaragtay inay dareenkooda gaadhsiiyaan bulshada kale, nabaddana ay fogeeyaan oo meelo badan gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.